Ka kaca, waar sootan dhiladina Qujo ka soo degtay rubaadkii Hargeysa.
Naagaha ku soo dhaweynaya naagtii Dhulbahante, naagaha soo dhawaynayow, dhiigga tuumba laydinkaga nuug.
Fadhiga ha laga kaco, qoryaha ha la qaato, Fahiimo aad dilno. Sidaas waxaa leh dumarkii Somaliland oo mar kale weerar kusii qaaday guriga la dejiyey Fahiimo Quuje. Xaaladda oo kacsan, Fahiimo Quuje oo waqti kasta dhibaato la gaarsiin kara. Aabaheed oo Facebook soo dhigay qoraal uu ku inkaaraya isagoo leh dhib walbo kugu dhaco adigaa doortay.
Gobgob dhaaftay iyo hadyad gaare faymaygayga.
Boorkan waa boorkii Fahiimo Quuje oo laga fujinayo wadooyinka magaalada Hargeysa. Ciidankii lagu laayay Laascaanood dagaalkii 2003 Somaliland looga saaray, hooyooyinkii dhalay oo isku soo baxay oo leh asaay ayaa noo saaran, Fahiimaan ka aarsanaynaa.
Nahay qoysaska ku waayay bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay.
Soo dhawaada, muuqaalka waxaa ku eegi doonaa Fahiimo Quuje xaaladeeda iyo meesha wax marayaan. Ugu horeen muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sar, qaybta comment ra'yigiina ha ilaabina. Muuqaalkan like badan gaarsiiya si muuqaalka meel sare u gaaro. 400 waxaa nooga dhiman 4000. Come on guys. Waayahay, sidaa wada ognahay shalayto waxaa magaalada Hargeysa ka degtay Fahiimo Quuje oo geesinimo sameysay oo xitaa laga filaynin in ay Hargeysa ay ka degi doonto, laakiin waa ay ka degtay. Haddaba shalayto markay saar Fahiimo Quuje Hargeysa uga degtay, durbadiiba dumarkii Somaliland qoryahay qaateen. Waxyaabaha la yaabana waxaa ka mid ah Fahiimo dadka ku kacsan rag kuma jiraan, waa dumar bis, dumarkii leewaay ayagoo le waa dilaynaa, waa ka aarsanaynaa raggeena dhamey jirtay waagii Laascaanood ee dagaalka looga saarayay Somaliland, dhaawacyada dhamaystiri jirtay, moobeelada inta lasoo waco inta qabatay waxay dhehaysay aniga haayo wiilkaaga, anaa haayo asoo dhaawaca waan dilayaa. Dumarka magaalada Hargeysa xaaladooda waa sida tan.
War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, waar sootan dhiladina Qujo ka soo degtay rubaadkii Hargeysa oo Firdhiya hale, Firdhiyana berri buu imanayaae. Teeda laba naagaa naagta soo dhaweynaya, laabta gelinaya, miyay ilaawa inay naagtu tahay naagtii ragga xiniyaha ka jaraysay? Wax walba waxa igaga daran maanta waa maalintii igu layaabka badnayd, ragga iyo dumarka dabada u ruuxaya naagta u niikinaya, soo dhaweynaya. Naagaha reer Hargeysa ma naagaha damiir iyo dhiig iyo uslahaynba?
Xaaladda dumarka waa kuwaasa. Banaanbaxan waa mar kaleeto guriga la dejiyey Fahiimo Quuje ku hor banaanbaxayaan ayagoo leh noo soo saara, aan ka aarsane, aan dilne, aan u aarne ragga ee xaniyaha ka qaban jirtay. Haweeneydan ujeedaa waxay leedahay madaxweyne miyaadan noo naxaynin, asaayaa noo saaran, aan aarsano. Fahiimo amnigeeda Ilaahay u gorto. Fahiimo Quuje haddii la dilo aan lama yaabay, way dhici kartaa, maxaa yeelay magaalada ay joogto dadka ma rabaan, dowladda unbaa waardiyeynaysa mahane dadka inay dilaanay rabaan. Ogowne dowlad bis kuma waardiye karto, shacab iyo dowlad shacabaa daran, dowlad waxba ma ah. Guri waxaa lagu hayaa ku yaalo xeendaabka eelaboorka ayaa la dejiyey oo ah goobaha amniga aadka iyo aadka loo ilaaliyo, ayadoo laga baqayo Fahiima in dhibaato loo geysto. Sawirada Fahiima ee lagu dhejiyey magaalada Hargeysa midi baa la lacaya, waa la fujinayaa, shacabkaa fujinayo ayagoo leh ma arki karno inaad dilno waaye. Dhinaca kaleeto Fahiimo Quuje aabaheed uu inkaaray mar kaleeto markuu arkay gabadhiisa sida lagu babaxsanayo oo magaalada Hargeysa la leeyahay waan ku dilaynaa. Qoraal uu soo qoray wuxuu leeyahay adigaa isku sababay, wuxuu leeyahay adigoo jooga guri barwaaqo ah ayaa dhurwaa u gashay, hadday ku dilaan iyo hadday ku nooleeyaanba ma kala jecli. Yacni waalidka inkaartooda wallaahi bilaa bay shaqaysaa. Fahiima horta maanta haddii la dila xataa iidaa doonatay, wallahi qadiyadda Somaliland xagga idhig iyo SSC iyo wax ka dhexeeyo, ana waxaa ka hadlayaa Fahiimo arrinteeda. Fahiima iyada Hargeysa aadi hadda dadkan dumarkan ujeedaan dhan tooreeyay wataan, inay dilaanay doonayaan, muuqaalada daari doonaa ka daran. Marka Fahiimo Quuje xaaladeeda waa xaalad adag, wax ka xunna ma lahan magaalo aad joogtid oo dadkooda ku dhahayaan ku dilaynaa. Fahiimo maanta inta baxdo suuqa Hargeysa ma kasoo adeegi kartaa? Ma kasoo adeegi karto, wallaahi bilaa waa la dilaa. Maxaa suuqe xaafadee nabad ku heli laada, ma wareegi karto, meel ma aadi karto. Dumarka Hargeysa midiya wataan, inay dilaan ay doonayaan, xaaladdu way kacsanta. Marka adi ahaan daawada, marka in dumarkii Somaliland u babaxsadaan Fahiimo Quuje maku saxan yihiin mase waxaa leedahay way ku qaldan yihiin? Bara'yigiina commentiga ila daawada iminka xaaladda iyo dumarka Hargeysa aad iyo aad u careysan oo leh tan inaad dilna maahane si kale kagama arsan karno. Markaa dhamaystir daawa qaybta commentiga, bal waxaa Somaliland ka socdo wax ka dhaha.
Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhoweyseen Hinda Bintu Cudma?
Reer Hargeysa eriboodkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhoweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, oonu soo dhaweynaa mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maanta na xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad waddaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu, dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaanu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland hugiisii kaasaan kala hadhay.
Calanku ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanaya intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtiiyo cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago, waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaananu daynaya. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waan idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeennii xidhxidh dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa. Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya ictiraafna u noqday yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranku ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday. Dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga la isugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laaluushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa goona inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay macaankii, laakiin qaraadh buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hengafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddan magaceedu waxa weeyaan werwer iyo walbahaar ayay noqotay. Madaxweyne, Qaranka Somaliland o dhan waxaad u tahay madaxweyne, daraf ilaa daraf. Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma? Hinda Bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Galabta halkan waxaanu ku joognaa labada xisbi mucaarid, waa Kaah iyo Kulmiye. Insha Allah bidmillahi kariim, uma dhamin oo Kaah iyo Kulmiye ma wada odhan karayno, haweenkayagu wuu maqan yahay, laakiin iminka tan waa degdeg. Insha Allah waanu isugu yeedhi doonaa, si wanaagsanna barnaamijka waanu uga hadli doonaa. Waxaanu leenahay annagu, bal hadda waxaan doonayaa anigu su-aal baan marka u horeysa u horeysiinaya dowladda, xukuumadda iyo madaxweyneha. Madaxweyne, bal kullu ixtiraam, madaxweyne qarankaa tahay, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa. Codkayagii baanu ku siinay, waanu ku oloolaynay, waanu ku soo saaray. Ya wax kasta oo qof bani aadmiya lagu khasbi karo inuu codka ku siiyo baanu samaynay. Gobolada dalkao dhan baanu tagnay, markhaatiyay lahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololaynay. Ujeeddadaanu u ololaynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee awaana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelanno, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelanno, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteennu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Maanta iyo in dhoweydba waxaad madaxweyne aanu arkaynaa meelka dhacyo fara badan oo qaranka meelka dhac ka ah. Horta dowladdu, mudane madaxweyne, haddii aanay mucaarid lahayn oo aan dowladda la mucaaridin oo aan dhaliilaheeda la sheegin oo aan la sixin, horta dowlad ma noqoto. Saska aa ka qaadeen xisbiyada mucaaridka ah, saska aa ka qaateen, weliba xisbigayga Kaah aa ka qaadeen, horta saska iska dhiga. Mucaaridadu waa malabka lagu dowladda, macaanaynta dowladda weeye. Dowladdaan mucaarid lahayni dowlad ma noqoto, sababto ah dee waxaad doontaan baa samaynaysaan. Maanta anigu waxaan doonayaa hawshii aanu soo gallay iyo wixii aanu soo gallay iyo hawshaanu kuu gallay, dee waad ogtahay, noomaad abaalgudin. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, maanta su-aal baan anigu keliya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa ka dambeeya soo dhoweyntii maanta airportka ka dhacday ee wasaaradihii oo ummaddii loo shaqaynayay tuban tahay inta laga tegay wasiiradii ay airportka tageen ee soo dhoweyn hal shaqsi oo qura oo aan madaxweyne ahayn oo aan ku-xigeen ahayn, shaqsi keliya, waxa dowladdii siday u dhammayd ay airportka u tagtay ee u soo dhoweysay ee dadweynihii loo shaqaynayay shaqadii loo xidhay, waxbaa ka dambeeya oo ku duugan, waxbaa la qarinaya ka dambeeya. Madaxweyne, waxaanu marti kaaganahay waxa ka dambeeya waxaa soo dhoweynta cuqaal iyo wasiir iyo wax walba o dhan. Waxa ka dambeeya soo dhoweynta waxbaa ka dambeeye. Waxa ka dambeeya in shacbiga loo sheego oo loo caddeeya baanu marti kaaganahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fihime waxay u timi xukuumaddii ay dhisatay, xukuumaddeedii sidaa si ka ballaaran inuu soo dhaweyso waa laga filayay. Laakiin waxaanu filaynay wafdi ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta uu ku bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo way lumaan, horta way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato, dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lunsan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax dambe loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahy. Inantaana Nin maanta xukuumadda intaa leg ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii, laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamada 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa yaandara baan leeyay.
Naagaha ku soo dhaweynaya naagtii Dhulbahante, naagaha soo dhawaynayo, dhiigga tuumba laydinkaga nuug, bilaa damiirka ahaayo. Yaa nama raggeennibaa ilowdeen, nama raggeennibaa ilowdeen. Halkaa naagtu ay waxaan ku idhi ragga cawradiisa jarjaraysay ee xiniyahooda googoynaysay ee afka ugu guraysay, yaa ragga qashiga afka ugu guraysa, maanta Hargeysa lagu soo dhaweeya calankii Somaliland. Na calanka naga wasakhaynina ee nooga daaya fadarada calanka nooga daaye. Annaguna si kaleba yeeli mayna, intaanu ka goynaa afka ugelina, siilkada intaanu ka jarnaa afka u gelinayna. Annagaba maanta fadaradii kudaafada nanaga daaya calanka, hanaga saarina naagte. Yaa dhiigga tumbaland kaga nug naagaa soo dhaweeya Habar Yoonis iyo isugu jira Habara walowba ee bilaa damiirka ahow, idinkaba maantaaba Fihimo Quujay nagu soo dhaweyseen. Yaa na ha soo dhaweynina, hadday timina inay nabad ku noqoto haba sheegina baan kuuri, haba sheegina inay kuba noqoto oy nabadqab ku noqoto, haba sheegina baa idinka idhi. Samaynaa garan? Yaa wadkeedii bay soo doonata ayadoo noolaan la birayn baan ku odhayaan waslad waslad loo jarayaa baan ku idhi. Ragga qajiba afka ugu guraysay, haddaba nagu qajina anagan afka ugu gura maanta masiilkeeda jarnaaban afka u gelinayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War maanta maxaa dhacay? Meeshii Hargeysa ahayd maxaa ka soo degay? Naagtii labada afba loo ordi jirtay Hargeysay horta timi. Marka adduunkii way qaadatay. Kow arsababaa loogu diray, adduunkii horta way qaadatay. Saa warka ku haya $40,000 baa loo shuba. Waa qodobka koowaade, aamina, ma fahanteen? Waa qodobka labaad ee dabsaarkii baa u hadhay caawa dee meelaha madaxtooyada iyo meelaha kuwii doormooyo hadda waxay dee sii yeeli doonaan, allaahuma stacaan. Taasi waa taa. Gabadha la soo dhaweeyey ee meesha la keenay, Hargeysa lagu soo dhaweeyey, saddex qodob saddexdaba, saddex qodob saddexdaba way ku gaftay. Wallaahi haddaa runta ka hadlaya, bilaahi tallaah, ciidankii qarankii Somaliland Laascaanood iyo Gooj Cadde joogay waa qodobka koowaade, way ku gaftay. Waa qodobka labaadee, hablaha muwaadiniinta reer Somaliland iyo door yaryarka ah ee Saaqna way ku gaftay. Waa qodobka saddexaadee, jiritaanka Somalilandna way ku gaftay. Qodobka koowaad, jiritaanka Somaliland way ku gaftay oo waxay tidhi waa meel maxay iidoor ka taliyo oo maamul iidoor la dhaho ka taliyo, ma fahanteen? Oo aan lahayn nidaam iyo kala dambayn iyo wax dowladnimo ay aanay ka jirin, ma fahanteen? Isaaquunbaa meesha waxna ku dila kana taliya bay tiri. Waa qodob. Wax Somaliland dhana ma jirto bay tiri. Waa duuban tahay. Hablaha Somalilandna way ku gaftay oo waxay tiri maalin walba waana dhaaftaanoo waxaa weeye cadar iyo waxaa qaadan iyo uunsiyo garow waa geysaanoo siilkaa safrisaan bay tiri. Soo maydaan arag? Ma beentayba? Hablaha Somaliland ay Saaqna saasay ku tiri. Waa maqlayseen? Naagaha iyo doorow cidi kama baylah badna bay tiri, maalin walba sabadheed kasta waa safrisaan bay tiri. Ma fahanteen? Waxa wallaahi oo bilow talaayo weligay xataa Laascaanood maan tegin. Wallaahi run baa idiin sheegayaa. Safris kalena hadalkiisa badda, habluhuna waa wada aniga oo miidhan. Ma fahanteen? Qodobka saddexaad, ciidankii qarankii Laascaanood joogay markii dagaalku dhacay ee layslaayey, waa qasab meel laysku galay in kolleyba wax ka dhacayaan oo dhibaata ka dhacayso, dhaawac bay yeelanayaan, dhimashay yeelanayaan, waa sandulle. Qofka dhaawacma maxay hayday? Waa arkayna siday ula dhaqmaysa gabadhaasi. Naagta labada af la ordaysaa ciidanka qaranka ninka dhaawacma siday ula dhaqmaysa waa arkayseen, ma fahanteen? Waa arkayseen siday hee ula dhaqmayso. Xiniyaha ha ka jarto, wax kale ha ku samayso, si kale ha u gasho. Ma fahanteen Soomaali? Ma fahanteen Isaaqow? Ma fahanteen Somaliland? Markaa waxaan sheegayaa ama xiniyo ha jarto ama mid dhantay afka qaji ha ugu geliso ama wax iga galay mayu thunder standard buu yidhi ninkii gabooyaha ka dagaalamayay berigii Laascaanoode. Heedhe, waxay doontaba horta ha fasho. Waxaan la yaabanahay xukuumaddan dalka haysataa hadda sidani maxay tahay? Marka waxay ku leeyihiin Somaliland baa laysku soo xidhayaayo, Laascaanood baa dib loo soo celinayaayo. Day anyway, yaan la soo celin. Anaga Laascaanood maxaa naga galay? Ama la soo celiya ama la iska day. Markii hore ma balaayaa waday dadka? Maxaa markii hore waday? Waxaan sheegayaa calaa kulli xaal, naagta labada af loo ordaysa, waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, qof iimaan qabaa lagu dhaartaaye, wallaahi bilaahi tala hadday Burco timaado, waa wallaahi hadday Burco timaado, waa wallaahi in wallaahi meydkeeda laga qaadayo, wallaahi meydkeeda oo weliba markay dhimato wallaahi aan kaaftada ka gelinayaan kuri. Wallaahi imikaba waan idiin sheega, imikaba waan idiin sheega, wallaahi baanay hooyadeedna Burco iman karin baan kuri.
Ma fahanteen? Waxay ku darsatay xukuumadda meesha haysataa maalin walba waxay keentaa ninkii Laascaanood ka talinaya ayadaradeeda iyo in dhibaatada Somaliland ay gaadho, nimankii ka talinayay, dadkii dabandaabiyeynayay Somaliland, dadkii dabandaabiyada u gaadhsiinayay, dadkii waxaa weeye dhibaataynayay, dadkii ciidanka qaranka dhibaatada u geystay, dadkii dadka shacabka maalin walba rogayay, wax allaale iyo wixii doonaan samaynayay. Haye, sidee way xaajada marka? Nin walaba waxa doontaa samayn kartaa, ha rogmato mooye hooyada ha wasto. Somaliland la sheegaya waraa waa aqlaysaan Habar Jecloy, wax allaaliya waxa doontaa baa heer samayn kartaa. Waa la mudaharaadayaa, waxbaa laga hadlayaa, buurtaa la gelayaa, qorigaa la qaadanayaa, bari baa laga libdhayaa, galbeed baa loo yaacaya, meel allaale iyo meeliyey meel idinka soo celin. Adeer macan iyo wanaagu la dhasha adeer, yaa adeer wanaagu la dhasha adeer, iyo wanaagga la dhasha adeer. Raggii meeshaa balanbalayay, hablihii sooma joogaan? Naagihii asayda siday iyo kuwii waxaa weeye agooma ahaa iyo gabdhihii waxaa weeye raggooda halkaa la laayay. Waraa annagu maan dagaalami kari weynaa loo arkaa macna. Naag Isaaq waxaa loo yaqaanaa naag Isaaq inaanay dagaalami karin, qori ridi karin, nin nafta ka damin karin baa loo arkaa. Waraa Ilaahay ka sokow, haddii Ilaahay nagu sababayo waa dili karnaa. Ee waxaanu xeerinaynaa ragga nala dhashtay ee sharaftiiyo maamuus kaleanu xeerinaynaa. Waxaanu xeerinaynaa maamulka Somaliland baanu xeerinaynaa. Wallaahi bilaahi talaa iyo wax wadalaashii iyo waxbaanu waxaa weeye xeerinaynaa. Wax naga afdheer male, wax naga gacmadhaadheer male, wax naga wadna adag male. Wax waxaa weeye adeer macan waan talin karnaa, anitee baan waalan karnaa, waan talin karnaa, wax waa dili karnaa haddii Ilaahay nagu sababayo. Adeer macan, maxaa indhaa la iska ridayaa? Ma waanu dili kari weynaan? Ma inaan dili kari weynaa ma aragtaa macnaha oo Laascaanood tagi kari weyno? Waxaa weeye nimankii maalin walba meesha aanu xiniyahaad sheegaysaaye dabada bartaa ku tuuri kari weynaa waa arkayseen. Maana arki weyna, wax baan ixtiraamaynay, nidaamka kala dambayntaanu garanaynay, ragga iyaga dhinac orodkoodaanu diidaynay. Ma garateen? Naaga rag iyo rabbila waa naa horta. Naagta anigu waa u sheegay, naayaa naayaa labadaaf la orda. Wallaahi baa nin Habar Jeclo horta ku waxayn baneen baa wallaahi ku biyacad ciidankii Gacan Libaaxow. Naagti waa soo xeraysateene dee waxeeya waa kaasi. Lacagtii horta waa siiseen oo 40,000 doolar gacantaa ka saarteen. Haddaba waxa u hadhay dee waxaa weeye dhabistii baa u hadhay. Dhaba dee, dhaba dhaba dee dhaba adeer. Wallahi ka tuwa bilay ka tan nin Habar Jecla inaanu wallaahi biloo talay saa xataa u eegi karin. War hadduu xiniyo leeyahay u eego, ma eegayo. Barina ma iman karto, walaa Ceergaabaana iman karin, walaa Burcaana iman karin, walaa Berbero waxaa weeye qayb aanu ka degnaana iman karin. Ma iman karto, ma iman karto adeer macaan, ma iman karto. No trouble too much. Dee dadka martida ee Hargeysa jooga awalba hare loo sheegaya gobolladooda ka yaacayo, dee idinku awalba dee martidii la sheegaya haydeene, dee waxaa waxayn kartaan waa waxaynaysaa idinku. Dee dadkaasaa la tala haydeen, annaga nama matelaan kuwaasina. Dee dadka martida awalba hore loo sheegayo idinkay dee idii taalla adeer macaan. Sababtee gobolladii dhima ka yaacdeen, gobolladii dhibaa rafacdeen, wadankii baa saxaabada isku dhufateen. Markaa gabagnoo 10,000 kun oo doolar hesheen baa Hargeysa iyo waxaa weye dhul iska fadhiisateenba. Idinka idii taalla, wallahi annaga mid noo taalla maaha. Ma fahanteen? Gabadhaas annaka mid noo taalla, mid naga nooma iman karto.
Fiimaad eegaysa anaad ku mashquulsantihiine, aniguna ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, weliba gaara ciidanka jiida hore jooga ayaan ku mashquulsanahay. Lexe jeclana iga haysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay ii gaxeeya furiyowgaas ee qof kastoo Somaliland darow gaxee ciidanka ugee ha dhegaystaani. Meeshan ma xasuusataan ciidankaa waxaa sheegayaa? Ma xasuusataan maalintii 25-kii Ogos habeennimadii intaan dagaalku dhicin 8-dii fiidnimo wax yaroo cad oo bari buuran oo xabad lala dhacayo oo bari weyn ma daawanayseen, oo marba dhinac u cararaya xabad lagu dhufanaya bababababababa, aynu lahayn waa barya culusti, waa barya culusti, oo habeenkii o dhan sidaynu daawanayno ku wada saamaleylay, 4-tii habeennimona isweer laynaga qabtay? Ma xasuusataan? Ma xasuusataan wixii yaraa barida buurnaa? Ma xasuusataan? Haddaba maanta Fiimo Quujaa wixii yaraa barida buurnaaya waxaa la doonaya sida saa loo daawanayo, saa loo daawanayo lele ma Fihiimaa timi, miyaa la soo dhaweeyey, miyaa la wada halkaa la marinayaa, ina isweerkii oo kale laynaga qabto. Fiimo Quuja way timiye, ciidankaad is hor fadhidaan miyay wadaa? Maxaabiistii miyay wadaa? Maxay sidaa? Ragga rag xiniya leh oo Dhulbahanta ah oo Faratoon ugu sarreeyo oo kursiga ugu sarreeyo Somaliland fadhiyaane, hadday Dhulbahanta soo celinayaan, soo kuwaasi may keeneen? Xukuumaddii horena way ka tirsanayeen, tanna way ka tirsanyiin. Waa rag Dhulbahanta oo kursiga ugu sarreeya Somaliland fadhiyo oo Faratoon ugu horeeyo oo kuwa kale ugu horeeyo, soo may keeneen? Gabadh marna Xamar ka degta, marna Nairobi ka degta, marna Canada baxashi ka degta, maxay soo celin kartaa? Waa qorshe, waa filin kale. Fiimo Quja shaxday dhigto cidima dhigto. Idinku meel kalead ka sheekaynaysaane. Huray u idhaahdeen hore, wallaahi 25-kan Ogos baad sheegaysaane, mid ka sii daran ayaa dhici doonta. Jeelkay samaysteen maalinta jeelka dhisaya waxna jeelkaa maaragteen hub iyo rag iyo adduun ayaan doonin inaan ku xirayno, idooro Isaaq oo dhan inaan ku xirayno aan doonin. Waana qorshe sidaa u midaysan, Dhulbahanto oo keliya maaha, Daarood oo dhan buu ku midaysay qorshahaas.
Fihiimana qarashkii adduunka ayay ku soo qaadatay sida inii jeedin lahayd. Wixii raaya barida buurnaa oo kale weeyaan Fihiima, sida kii barida buurnaa habeenkii u daawanaysana 25-ka Ogos inagu dhacay ee dushayna lagaga habsaday habeenka madow, ayaa iminkana la doonaya Fihiima sidaa loo eegayo ina dusha laynagaga habsado. Marka ciidankaa waxaan leeyahay waa inay heegan ku jirtaan. Fihiime iyo ashaada badaheeda waa inaad ka baxdaan, waa inay heegan ku jirtaan, waa inaad difaaca xidhataan, waa inaad maxay dadaan, waa inaad ciidan yidhahdo waan soo goostay oo hubbaan sidaa, waa inaydaan aqbalin. Haddaad aqbashaana waa inay Saylac isku soo dhaafisaan, waa inaan aamin darra, aamin darra, waa aamin darraa jirta in laynigaadaa la doonayaa. Dagaalkii meel lagaga qabtaa la laayay, dagaalkii meel laga galaa la laayay. Waxaa la yidhi iyagoo weji weji inoo soo eegaya kama guulaysan karno. Meeshan faji baa ka socota, faji baa laysku walaaqayaa. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inay heegan gashaan. Ii gaadhsiiya ciidanka jiidda jooga, ii gaadhsiiya, ii gaadhsiiya. Mid kalena ka hadlaya inay mijar habaabin maxay tooley xalay toole Fiimo Quuje soo degaysay, mijar habaabin baa la samaynayay. Reer Somaliland o dhan way kacsan yihiin. Fiime waxaad samaysaa waa iska joogay dheh, dabeetana dhuumaalaysaa lagugu soo gelay. Gaadhigii ugu sarreeyey VIP da madaxweynaha ayaa lagu soo qaado, lagu keena. Iminkana guri masalaa baa loo sharaxo, la hagaajinaya. Reer Somalilandna mid baa sheegaya, khiyaamo qaran baa gudaha dhexdiisii ka socota. Ma fahmaysaa? Khiyaamo qaran ayaa gudihii ka socota oo badhna ay soo dhaweynayaan wax kasta, qof kasta oo maanta qaranka Somaliland kasoo horjeeda sacabkaa loo tumaya. Waxaa laleeyahay lalama hadli karo, juuq looma odhan karo, jaaq looma odhan karo. Kii Somaliland gudaheeda joogayna hadduu idhahdo waa taa jeelka ay ku jiraan, jeelalka ku jiraan. Ma fahanteen? Adeerow, mid baan inii sheegayaaye, ciidankana waxa inamadaa reer 20 jirada ah ee hooyooyinku dhaleen ee qarankoodii ciidooda u daacadda ee halkaa jooga, mar labaad yo inigu dhicin khiyaama, yo inigu dhicin. Ee waa inaad foojignaataan oo idinkoo saa un dhacdhacd waa inaad fooda ka dhimataan baan leeyahay. Waa inaad heegan gashaan, annagaa inii sheegayne. Ma fahanteen? Madaxweynahana waxaan leeyahay, qof kastoo maanta adigu waxaas leedahay cid baad isku keeno, isku soo ururi baad is leedahay, laakiin kuwii gudaha joogay ayaad niyadda ka dilaysaa. Qof kastoo qaranka Somaliland xumaan ka geystay marka loo sacabamo oo la dhado yaa la hadli karaa oo juuq yaa u odhan karaa oo waxaan ku ciidan lagu soo dareeriyo la dhada annaga kuu joognay soo yaaca, annagaa ku garab taagna soo yaaca, oo raggii jiidaa joogayna waxaan ku aan laga aqbali waayo, kuwii shacabkaana laga aqbali waayo, oo macdaarkii dhammaa uu furin noqdo, macdaarkii dhammaa Hargeysa furin buu noqda. Furintaa ka soo guura baa la furintan kaalaya, haye, furintan kaalaya. Macdaarkii dhammaa furin buu noqdo, saasaa looga soo degay. Dadkii Somaliland u dhashayna ee shacabka ahana jeelalkay ka wada buuxaan, iyagoo wax allaale waxay oo dadka dembiga ka badan ee lasoo dhaweynaya loo sacabka tumayo ka dembi badan yihiin. Markaan waxaan u sheegayaa reer Somalilandna, dee wax waad aragtaan oo indhiina waad ku aragtaan oo waad hadasheen oo cidiinigama aqbalin oo taa laynigu joogsaday oo idinka laynima jar habaabinaya. Inta la yidhi waxaa tahdaa iman maayo dhe, saakina la soo dhaweeyey ee gaadhigii dhamaa madaxweynaha lagu dooro ee ciidankii madaxweynaha ilaalinayana barbar yaacayaane. Dee reer Somaliland waad aragtaan xukuumadda iminka inoo joogta saasay ku socotaaye. Heedhe, dee waxaan leeyahay inaadeer idinkoo jiifun ha dhimanina, idinkoo soo jeeda dhinta baan leeyahay reer Somalilandow. Beelweynta Habar Jeclo ee dhulka colaadu ay ku hareeraysan ee maalin walba inankoodana geejiraha geela xaggaa u dhaqaajin karnee la aftuumanayo ee hooyada adhiga raacda, waxaan ku dhahay adhigeedii iyo iyadiiba laysku dhex dilayo ee nabadu aanay dhex oolin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo idinkuna tashta, Habar Jecloy tashta, cidiinimo talinayse, cidinii danayn mayso, wallaahi inaanay nii danaynayn oo tiina laga hadlay. Hooyadiinni adhiga la joogtay baa la dilaya, cidi ka hadli mayso. Inankii neeraa geejira geela la joogay baa geelina laaftumanaya, ninkiina laaftumanaya, cidi ka hadli mayso. Dhulkiini baa furima ku socoyin, cidi ka hadli mayso. Dadkii layswada hayeyna dhafoor taabasho toosa ayaa macdaarada lagaga soo dejinaya. Furintaa haba tegina, furintan xaggan ka soo dega, xaggan ay niga soo dhaweynana si sharaf leh, xaggan kaalaya. Haye, ma xukuumaddii horaa lagu xumaynayaa? Ma dadka furimuu ku furan yihin baa lagu xumaynaya? Annaga horta fahmi mayna salaadan halka ka xidhmalade. Ciidankaana waxaan leeyahay mar labaad layni gaadine, iska ilaaliya oo foojignaada oo taagnaada oo heeganaada oo habeen iyo dhararba cidna ha aaminina, cidna ha aaminina. Haddaad waxba fahmi weydaana, dee hooyooyin bayna dhalay, dad horaa goblamay, dee soo yaac yimaada guri.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fahimaha Somaliland joogtaa, yacnii ilaa saaka ereygaa inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku celcelinayay sidiina cidiga dhimatay. Geeri ma igumay dhicin, laakiin waan u qaadan la'ahay, waan u qaadan la'ahay. Wax aan ku jawaabiyo wax aan dhaho waan garan la'ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Casharka ugu weynee laga baranayo Fihimi imaanshahay Somaliland timi waxa weeye, anna aan ka bartay
Maxay ahayd? Inkastoon hore u ogaa haddana, laakiin markaan sii yaqiinsaday, qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro ahna loo baahan yahay inuu ka bartaa waxa weeyaan qof siyaasi ah, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaadee, inaanu dan kuugu jirin taageeristiisa iyo horboodistiisa, inaanu weji lahayn. Dadkan wada dhuunta u dhacay, ma jecel ummadda inaan wax ka sheego ama nacaayo, laakiin sida caadigaa siyaasiyiinta Soomaalidu cid ay ka naxayaan iyo cid ay u turayaan toona ma jirto. Idinkuna maalin walba waxaad wey jiidaha taagtaagantihiin oo reer reerbad soconaysaan oo madaxa isu kiingelinayaan. Iyaguna halkan bay maalin kasta boqolaal kun oo doolar lagu kala bedeshtaa inta layska dhaadhiciyo oo ay idinka idinka dhaadhiciyaan col baanu nahay, waanu isnecebnahay. Iyo yaa islahaa Fiimaha Somaliland dib ugu soo noqonaysa? Yaa islahaa? Anigu intii hore oo dhan maan rumaysnayn. Markii lahaa Fiimaha halkan imanaysa, Fiimaha noocana, waxaan ku lahaa waxaa xog kama jiraan. Laakiin maanta ilaa hadda fiidiyoodii markaan dib u arko, weliba aan arko qaar reer Somaliland oo qiiroonaya oo habsina dhudhunkan ooyaya. Soomaali, dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegayaa, kuwaan isku da-danahay iyo kuwa iga agdhow iyo kuwa iga yaryar iyo qof kastoo dhalinyarnimo Soomaali sheeganaya, waxaan leeyahay waa inta badan cidda caqligoodu yaryahay ee waxaweye layska horreysiya waa dhalinyarada. War aynu baraarugno oo nimankan siyaasiyiinta iyo naagahan siyaasiyiinta, niman bay u badan yihiin, naagta waa mar iyo laba iyo saddexe, dadkan siyaasiyiinta aynu ka ilbaxno. Bal ka waran, waa gabadhii kumanaanka nin qoryaha u dhiibaysay, inta dhexda marada ku xidhatay nin walba jiida gelinaysa lahayd dagaalama, war hebel iska celi. Waa gabadhii habeenka dhan ooyeysay lahayd cid la-aan baa haysay tollaaye. Dagaalkii weynaa u dambeeyey dhacaye u dhexeeyey Harti iyo Isaaq, de waa iska qabiilay ahaa inaanu dowlad ma arkeyni. Isaaqii Harti bay ahaayeen dagaaladii u dambeeyey dhacay, waxa weeyaan lagu madhay, lagu baaba-ay. Habeenkii ka horey gabadhii ooyeysay wayna lahayd tollaaye, waa gabadhii tollaayadeeda lagu kacay bay ahayd. Intaasoo kuna qof baa ku dhimatay dagaalada, haddaanay boqolaal gaadhinba. Gabadhii maanta dadkii dhintay haddii la odhan lahaa gabadhii shilimaad bay idin siisatay, talow ma aamini lahaayeen hadday noolaan lahaayeen? Dadkii xabaalaha boqolaal qof baa xabaal wadareed lagu aasayay Laascaanood, ay gabadhaasi ay gubaabinaysay, horboodaysay. Maantana shilimaad yar, shilimaad yar ayay siisatay. Wax kastoo adduunyada ka dhacay aynu joogno waynaynu cashar ka qaadanaa. Casharkan ka barana waxa weeye qof siyaasi ah oo siyaasiyiinta Soomaalida ah marnaba inaanu adiga rajo kaa lahayn. Keliya xabadaha la isaga kindhigaa. War aamina, aamino, Ilaahay idin siiyo caqli intaa garta, indhaha kala fura. War siyaasiyiintu xabadaha isaga kindhigaan. Raggan iyo naagahan iyo waxaa siyaasadda Soomaalida waxba aniga ay kala gurgurin, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa sidan, dhammaantood isku shushubtaan. Dhammaantood dadkan way midaysan yihiin. Inagana waxay naga dhaadhiciyeen inay isneceb yihiinoo maalin kasta madaxa la isu kengeliyaa. Waxa dagaalamaya qoryaha qaadanayna meel raacarura bay haayeen. Burciyo Laascaanood laga gurayay. Burco annagaa usoo taagnay nimo yaroo dhowr iyo toban jir ah oo la gurayo, qoryaha loo dhiibayay oo reerhaan lagu gelinayay dagaalka. Haye, nimanka siyaasiyiinta ee dagaalka abaabulayay hoosta kaga jiray iyo kuwa garaadada sheeganayay, ilmo ay dhaleen iyo miday waxu yihiin toona dagaalka kagama dhiman. Soo ma ogidin? Caqli aan shaqaynayn bayda ku jira. Warna caybkan meeluu gaadhsiiya ma jirto. Anugu wallahi cid kale kama naxo, keliya dhalinyaradu ma ka naxaa, waayo inta ugu caqliga daran waa inaga ee dabin kastoo laynoo dhigo inagun baa saa horboodna. Inta jiidaha taagan ee dhimanaysa maranaysa waxaweye dhalinyarada. Cidda caytamaysa reeradaas u caaya, magacyada qabiiladu ugu qoran yihiin TikTok is caayaysa waa dhalinyaro. Wax meelaha isku nacaya ee nacaybka laisu gelay waa dhalinyaro. War nimankan siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta dhammaantood, ninow naag ilka abees hoosta ka xidhiidhsan, waxba calan calan yaa laydiin sidan. Da qaar baa odhan doona sida kaaga sita. Dee waan sita, halkan buu yaalaa, laakiin waxaan ka wadaa yaan layskii nacsin, yaan xabadaha laysaga. Qofku wuxuu aaminsan yahay aaminsanaada, qadiyadaada inaad sidataa sido. Anigu maanta gabar reer Somaliland baana, Somaliland darmadeedana waan jecelahay, laakiin meel baan ku saxeexoon ku qortay weliga inaanan qabiil caayin, qabiil wax ka sheegin, nin siyaasiya aanan difaacin oo horboodin oo odhan siyaasi hebel waa nin wanaagsan inaanan odhan. Dhammaantood raggan siyaasiyiinta ah la wayo way wallahi bilow hin bay haysa. Yacni hadalka wuu iga qasmay wallahi, yacni waan u qaadan la'ahay. Somaliland laftarkeeda waxaa buuxaa rag badan oo dhintay, ubadkoodii ayaa jooga, saasay u eegayan wax meesha ka dhacaya. Kuwa jooga Laascaanoodii xaggaa joogana de iyagu waabay af baa juuqdaga, iyagu way aamin quus bay ku maqan yihiinba. Qof siyaasiya, siyaasi Soomaali rajo iyo aayo ay inaga leeyihiin dadkan ma jirto. War hooy, xabadaha yaan laysaga kiindhigin. War hooy, yaan laydku fushan. Waxay doonaan fikradooda qarmuune urayaysitaan, yaanay dadkan idku fushan. Siyaasiyiinta Soomaalida ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, ciday ka naxaan iyo ciday waxweeyaan ay u damqadaan toona ma jirto.
Somaliland laftarkeeda hadday daacad ka tahay oo mataqaanaa ay qarannimadii waxay ka sheekanayaan dhab ay ka tahay, maanta xitaa fiimada lasoo dhaweynayo may soo dhaweeyeen. Marka siyaabaha qaarkood loo eego, waxba gobol iyo waxaa waqooyi bari soo noqon maayo, Ilaah iyo muddiisa way ogyihiin. Waxay ka nixi lahaayeen caruurtii reereed aabahood aabayaashood ay ku dhinteen dagaalka, ayay xitaa dareen ahaan ixtiraami lahaayeen. Marka naagtan saa horboodayeen, hadalku wuu dheeraaday, 10 minute buu sii socdaa. Waxa weeye walaalayaal, walaalayaal, qabiil cay ka kora maanta. Inaad qabiil caydo, inaad qabiil xagxagato, naag siyaasadeed meel iska oohinaysa, nin siyaasiyad inaan kugu duulin, in waxaweye jiidaha iyo qorganta adiga lagu dhiibo, nimankan siyaasiyiinta iyo ganacsa dhammaantood waxaan oo dhan ee meelaha sare kaga jira dowladda, caruur ay dhaleen kuma dhintaan. Soo ma ogid? Midii xataa wax u yihiin oo adeer u yihiin kuma dhinto dagaalka. Waxa dhintaa waa dadkan bilaa caqliga ee meelaha taaganee qorganta loo dhibo, la dhaho dagaalan. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waxa weeye aniga horta aniga aabahay kuma dhiman, walaalkayna kuma dhiman. Ragga dhimanaya ragga Isxaaqa bay ahaayeen oo ilmaadeeradaya. Waxaan ku iri halka miidkooda iyagoo cagaagar inta la qabtay xiniyaa laga goynayay. Waxa weeyaan aniga maanta Yusra Hartidii la sheegayo ayaa igu caddaatay. Waxaan ogaaday maalinkan Cabdiraxmaan gacantayda ku doortay inaan khasaaray, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya inaan khasaaray. Wallaahi oo bilaahi inaanan kala jeclayn, wallaahi inuu xidho iyo inuu idaayo inaanan kala jeclayn. Maanta 7000 oo nin baan meel alla meelaan ku tiriya aanay jirin. Naagtii fidmada kicisay, hooyo naga aamu balaayo adugu. Naagtii fidmada kicisay ee waxaasoo dhan samaysa, tolaay Harti ay tiri, ee tolaay Harti ay tolaay Harti ow tolaay tiri, say maanta iiga dhex muuqata Hargeysa weyn, siday iiga dhex muuqatay. Meeye naagii Habar Jeclaa dhiigga ku ogaa? Meeye? Xaggay qabteen? Xaggay isku qariyeen? Wallaahi hadday Fihiimo Quuja 2 cisho dambe Somaliland sii joogto eedhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa soo socdaya webiga yamaa weyn. Somaliland way ku daysay, habar habar baana ka bilaabmi doonta. Nin walowba ficil samee oo dab ku qaba Somaliland, nacalaa ku taala Somaliland. Meeye, meeye naagihii namadooda? Meeye naagihii namadooda yaryar ee 12 jirka iyo 13 jirka inta la qabtay saa loo mooriyey? Meeye? Xaggay dadkaasi joogaan? Ma hadli karayo intaa inka badan. Qaraacan qol madowba ay xidhan. Cabdiraxmaanna maanta wuu ku faraxsan yahay inay Fiimo Quuja timaado, way ku faraxsan yihiin. Sow maaha 29 tuulaan uga codeeyey? Weligay meel aanan tegin baan tegey. Sow magicii aan doonayay musiibadaa iyo israartinimadaa muu noqonin? Waayahay, waayahay, waa si wanaagsan. Waxaan ogaya hadduu maanta uu haysan lahaa Muuse Biixi, Fiimaad sheegaysaaye inaan nafar Harti xitaa soo haweysteen. Dhib ma laha, ciil baa la ooyayaa, maan aarsan kari waayin ciil. Dadkaygii baa saasa kaalaha ugu sidaa. War miyaa la waalan yahay? Miyaa la xanuunsan yahay? Say wax yihiin? Sidee bay wax yihiin reer Somaliland oo maxay nagu dhacay? War miyay sixrannahay? Maxaa khaldan? Miyaanay naagta saa loo soo dhaweynaya dadkii u geeriyooday? War miyaanay caruuraha agoomay agoomaysi jirin? War miyaanay hooyooyin agoo waxaan ku idhi, war dumar asay sidaa miyaanay joogin? Misaa gabadh yaro ciyaala asay sidaa? War kuwa maxaabiista ee 40 sano jeelka ku caweynaya wada macaanka qaba, war kuwa habeen walba lala baxay ee la dilayo. Talaahi reer Somaliland, wallaahi waad ku khasaaray, waad.
Anaa haddana mar labaad kusoo noqday. Naagaa Habar Jeclo waxaan ka raba mataqaanaa? Naayaa, dhiig isku fura, isku fura dhiig. Nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaalle. Qooqaaga qarankaba waad u hiilinaysaani. Kuwa ugu badan, ragga ugu badan ee Laascaanood ku xidhan waa niman Habar Jecla, waa nimanka difaaca bari, waa nimanka bari fadhiya. Taliyihii guutadii waxaan kuuri u talinayay 600, 800 ee halkaa laga qabsaday ee Faysal Bootan uu hogaaminayey, nayaa ay ku naaloonaysay, ay ka jaraysay xiniyaha Fiime Quuje, ay xiniyaha ka goynaysay, ya ay xiniyaha ka goynaysay, ku kaajaysay. Habar Jeclay u badan yihiin. Maanta haddaad naf iyo nashaado leedihiin, aad dhiig leedihiin, heedhe, maantaan idinkala ogaanayaa, maanta ayaan idinkala ogaanayaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Somaliland laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa eeg Laascanood inay soo noqoto, cid diidaysa ma lahan. Laakiin Fihiimo Quuje Foostadan ay riixanayso ee ay soo riixanayso ee ay waddo iyadoo godobtay ogtay gashay oo dumara oo caara ay gashay godobtay intaad ogtiin leeg, waay waayay noogu imanaysaa. Ma nafta naag, ma nafteeday rabtaa naagtani inay nagu magac yeelato? Yaa wixii raga idinku arrintan waa ka baxaysaan. Macal madaxweynaha Somaliland baa gaar uga baxaya. Madaxweynaha Somaliland, shalay markaan adeer kuu codaynayey ee aan dad dhintay kuugu codaynayey, maalina intaan meel kuu soo fadhiistay heedhe maan odhan madaxweynahaan u codeeyay ama madaxweynahaan u baaba'ay. Waajibaan leeyahay baan gudanayey, soomaad garan? Waajibaan leeyahay baan gudanayey, may igu ahayn ammaan. Muuse Biixina wuu mahadsan yahay, madaxweyne sharaf iyo karaamo badan oo cadowga halkan ka taagan ka taagan buu ahaa. Nin subeera wala weeyaan oo reer Shixsaxaaqa oo laftay u dhimataa Somaliland. Adeer, super power buu ahaa baan kugu uri. Subeera wala tii ka xumaanaysaa iyo tii isku xaaraysaa adeer, annaga Yusra Harti nala odhan maayo. Horey noogu baxday, wallaahi na nala odhanayno, bilaahi nala odhan, tallaahi nala odhanayn. Habar Jeclaay, maanta waa maalintiinii, waa maalintiinii maanta baan idinku idhi. Maanta waa maalintiinii.